Colaadda iyo shaqola'aanta haysata bulshada qaaradda Afrika oo ay Soomaaliya ku jirta ayaa dhallinyarada waxa ay ku khasabtaa inay ka tahriibaan dalkooda si ay u raadiyaan nolosha ay ku nool yihiin nolol ka wanaagsan, maadaama dalalkooda ay ka jirin shaqo ay ku qanacsan yihiin in ay ku shaqaystaan. Maantay waxaa idinla wadaagi doonaa sheekooyinkii hore sheeko ka duwan. Fanka waa qayb ka mid ah nolosha Soomaalida. Sannad kasta waxaa la soo saaraa boqolaal heesood oo qaarkood ay muuqaallo wataan, kuwaas oo la soo geliyo baraha bulshada, balse kuwa saameynta weyn reeba ama laga falceliyo ma badna.
Samaanta waa diidaye, socotoo seegseeq suuqa gashaa noqotee. Dhalinyar badan waa jiraan yani oo qaar tahriibeen, qaar Yurub caad u aadeen, oo waqti yani isla nimaanay. Qaar dhalinyar badan yani aan aqoon u leeyahay, saaxiib aan nahay, sidii walaal aan nahay camal. Qaar xitaa tahriibta oo qaar goori yani meesha ku dhinteen.
Sanadkii 2012-dii, Xuseen Cabdirashiid Cabdiraxiin oo ku magac dheer Faafow Hashka, isaga oo ku sugan magaaladani Mombaasa ayuu fanka ku soo biiray.
Beledkeyga waa Baraawe, bilcaantaan kugu barbaarte, bariima waaye, bannaanka joogtay, boqolka roon waaye. Heestaas waa hees hadda kore aan Baraawe u qaaday. Heesooyinkii waa badiyey iyo hees kale waxaa jira oo jecel oo cusub ee haddana waxa waaye kaftankii kulunkii karaama badnaa, kariimkee adigaa ku siiye, kashka iyo laabta aan kaligee isaare, kurba ii kadeed waa ideeqaa, kunka roo'an waa kugu kalsoonaaye, kugu kuun iyo kadimee aan dheelne kamaarmi waaye.
Fanaankan Soomaaliyeed ayaa wuxuu ii sheegay in heesaha uu qaaday badankood uu asi qortay erayada, laxanka heesaha uu ku luuqeeyo, isagoona beddela mararka qaar heesaha Hindiga.
Waxaan ahay fanaan, waxaan ahay abwaan, heesaha anaa samaysto. Yacni qof maanta oo yacni oo ku daba xiran abwaan miihi. Xitaa marka qaarkiis, xitaa heesaha Hindiga, xitaa kole heesaha Hindiga marka qaarkiis waa isku dayaa, eryaha ayaan ka bedelaa. Kole laxanta aniga maliini. Heestan hadda oo sidii heestii dil camalno, heestaas yacni laba page camal aan ka sameeyey. Dhab waaye dhaaraan u maraa ama kaa dhammiye, dhabta isaare, dhaxan iga dhoor, ii soo dhawaawe.
Deegaano badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida waxaa jirta kala xulasho la xiriirta shaqooyinka iyo in howlaha qaar laga faano. Xuseen Cabdirashiid Cabdiraxiin oo ah fanaan Soomaaliyeed oo caan ka ah gudaha magaaladani Mombaasa dhexdeeda ayaa wuxuu leeyahay mehrad timajare ama reesle oo uu qoyskiisa ugu shaqeeyo, taasoo uu kaga duwan yahay fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed.
Anoo ku suganaya goobteeda shaqada, waa xifradda aan ku shaqaystay ka mid tahay. Waxaan timajaro aan yacni waxaan ka xafaaltama shaqadaaniti timajaraha, ma fahante? Marka meeshaana yacni alxamdulilah, meeshaana aan ka quudanaa, aan ka xamaashanaa.
Sheekadan fanaanka marna ah abwaan kuna shaqaysto xirfadda timajaraha ayaa ah sheekooyin cajiib ah oo mararka qaar laga sameeyo ruwaayado, laakiin sheekadani ma ahan mid ruwaayad, waa mid dhab ah uu haatan uu ku shaqaysto xirfaddaasi.
Bakri Media.